الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب الغسل. Waa casharkeeni 21aad, saxiixi Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Abwaabtii dahaaradii baan kusoo jirnay. Marka kitaabu alwuduu huma kitaabu alghusl, qabayskii oo la qabaysanahayay axkaamtiisii buu meeshaa nooga sheegi doonaa iyo axaadiis badan oo kusoo aroortay ayadihii qur-aankayna uu ku bilaabanaya. Intaanan axaadiista gaarin, laba ayadood uu soo hormaray mualifka raximahullah. Marka Ilaahay waxaan arki doonaa ayadaha Ilaahay wuxuu nagu faray qabayska waajibnimadiisa. Mathalan, qofka haddii janaabo qaba inuu qabaysto, in kuntum junuban fataharuu, iyo ayadda kale oo ayadana maaragtay suurat Maa'ida, fakhtasiluu. Mathalan, qofta xaa'idkaa inay qabaysanaysa, ayadda kale, walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faidaa tadakharna, yani xataa walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faidaa tadaharna, markay daahir noqdaan, macnaha xaydka markaas goo kadib haddii ay markaas isdahiriyaan haddana oy qabaystaan weye. Marka qabayska Ilaahay sidaasuu noogu waajibiyey, wax tartiib ah oo ayadda qur-aanka u samaysay male. Qabayska, weesada tartiiba u samaysay. Idaa qumtum ila asalaati, labada ayadda waa isla ayadoon. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Kadibna wain kuntum junuban fadaharuu. Qabayska markaa tartiib ayadda qur-aanka uguma hadlin sidii weesada looga hadlo kalo. Taa waxay culimmada ka qaateen qofka qabayska inaasan tartiib lahayn waajibnimo, oo haddaas kor ka bilaawda iyo jirkaaga inaasun biyo ku camiimto unbaa loo baahan yahay, dahaaro kaamilaasna qabtaan. Oo qofka isagoo janaabo qabay haddaas maaragtay biyo jirkiisa dhan ku wada shuba tartiib la-aan oo janaabada inay ka kor noqoto u niyoodo, waa daahir noqday. Weysena waa qabaa, janaabadina waa ka kor noqday. Janaabada ileen kii yaray kii weyn soo hoosgalaa, soo maaha? Ayuu soo hoosgeli. Laakiin sunanimo nabiga kayfiyadii uu qabaysan jiray iyo wixii uu dadka faray, wixii asaga samaynayay, tartiibkeedii buu noo keeni doonaa. Marka ayadii qur-aankana imaamka waa ku bilaabay raximah llahu tacaala. Qaala tacaala: wain kuntum junuban fataharuu. Hadda fataharuu isdahiriya wey. Isdahiriya marka ma qabaystaa? Ayadda dambaa caddayni doonta. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu. Marka fadaharuu maxaa loola jeedaa? Macnaha ikhtasiluu wey. Isdahiriyadan dahaaradii ma ahayn tii oo weysadii oo kale ma ahayn. Fadaharuu haddaad janaaba qabtiin. Wain kuntum mardaa, mardaa yani jamcu mariidan, yaa mardaa lagu jamciyey, facla liwasfin ka qatiilin wazamin, yani sidaas oo kale haddii aad dad jiran tihiin, marad oo inka reebaya biyaha inaad isticmaashaan wey. Marka indhaha ku xanuunay, way sida wejiga marin kartid, may qofka jirka uu ka guban yahay, waxaan lamid ah. Haddaa jira idin hayso oosan biyihii kula dahaaro qaadan karin, ama aad safar tihiin ood biyihiiba haysanin, safar tihiin dad qof musaafirada biilaan baa qaalib u ah. Aw jaa axadun minkum min alghaa'id, qofkii xaaja iyuu soo gutay. Ghaa'idka waa makaanka munkhafidka asalka, laakiin waxaa inta badan loo isticmaalaa meesha xaajada lagu soo gudanayo, xaajada lafteeda, cadirada lafteeda loo isticmaalay. Xaajaad soo gudateen ama safaraad tihiin, biyola-aan baa idin haysa, weysana ma qabt, qabays ma qabtiin, ama maradaas biyo la isticmaali karin baa idin qabtiin. Aw laamastumu nnisaaa, ama haweenkii ayaas mulaamaso la samayseen. Ayada kalena aw lamastumu nnisaaa oo qiraa'a sabciya iyadana maxaa la yidhahaa? Haween aad taabataan, si kastaba ha lagu fasira. Falam intaasoo dhan hadday idin qabata, falam tajiduu maa'in maa'an, biyana aadan helin oy biila-aan idin hayso. Biyo la-aan idin hayso marka laleeyahy waa wixii aan mardaa ahayn wey. Marka inta kale qofka safarka ahay.
Qofkii xaajada soo gutay, qofkii janaabada qabay, inta way soo galayeen. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba, u qastiya uu ku tayamuma saciidan, sidii culammadeenu ku fasirade, waa turaabta oo dayibka ah, macnaha daahirka ah. Turaabta caradli bay ku fasireen ama turaab daahira. Walbaladu dayibu qaar waxay ku fasireen turaaban saciidan dayiban alladii lahu gubaar, oo ay wax ka soo baxayeen. Maxaa jira? Walbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabutha. Marka bacaadka aan waxba soo dhalinayno, boorka laheen iyo caraseelka oo caradaba laheen iyo ma lagu gabaysanayo qabaani, ma arkaysaa? Marka saciidan dayiban, walow maxaa la yidhahaa, ahlu cilmi qaar ay leeyihiin, maxaa la yidhaha, takhfiifka ayadda ay tilmaamaysa wax kasta oo calaa wajhi alardi ah waa lagu gabaysan karaa. Axjaar iyo axjaarta markii khilaafka iska jira waa markii turaab saarneen iska jira. Axjaarta turaabta le carrada korkeeda saaran waa lagu gabaysana. Geedaha hadday carro saaranta waa lagu gabaysana. Zirwiliga geedaha laguma gabaysanayo iyo carro dhagax laguma gabaysanayo markaad leedahay waa markay carro saarneen, laakiin markay carro saaranta iyada khilaafka ma jira. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum. Yacni subxaana Allah, carrada waa dhib badanta iyo waxyaabahan kale waa masxi, waa ruksa rabbaaniya. Marka carrada in la marsada, saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum, wejiga iyo gacmaha. Gacmaha marka maxaa la yidhaha ilaa intee weesadii ayadda way xadaysay wa aydiyakum ila almaraafiq, laakiin ayadda meeshaan ma xadaynin, xad uma yeelin meesha la gaarsiinaya. Ma tii hore loogu qiyaasan? Sunnada nabiga hadday caddaysa qiyaas maxaas keena? Markaas ahlu cilmi qaar waxay leeyihiin qur-aanka meeshiis gacan iska idlaaqay nabiga kafeynku ka dhigay. Mathalan, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, ayadda meel hebel ka gaarsiiy may tiri, kafkuu ka gooyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Meeshaas oo kafka ah ayuu nabiga ka gooyey calayhi salaatu wasalaam. Kadalika famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum wa aydiikum, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Aydiikum ayadda tayamumka nabiga xadiidka ugu saxiixsan waa xadiidka Camaar ibni Yaasir, kitaabu tayamum insha Allahu tacaala waa noo imaani doonaa. Nabiga tayamumkiisa waxaa weeye, maxaa la yidhahaa, kafaynka iyo wejiga, kor ma gaarsiinin calayhi salaatu wassalaam. Amaa xadiidka ah attayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn, fahada mawquufan cala bni Cumar. Bal ahlu cilmi aqwaashooda dee waa iska fara badan yihiin. Macal Zuhri oo kale ilaa garabku masaxayay oo tayamumka ka dhigay garbaha, ilan wa aydiyakum buu leeyahay, xad looma yeelin. Gacanna waxaa la yidhaha wixii garabka ka bilowda, sidaas uu leeyahay. Laakiin ayadda qur-aanka haddaas fiiri, ayadaha qur-aanka iyo nabiga sida uula tacaamulay, meeshii uu Ilaahay qur-aanka qayday ilal maraafiqi la yidhi, nabiga meeshii xusalladii buu gaarsiiyey. Laakiin meeshii ayadda ay iska idlaaqday, ama ayadii sariqadii ha noqoto ama ayadii tayamumka ha noqoto, labadaba nabiga xaggee uu gaarsiiyey? Kafaynka ma dhaafinin. Ayib, marka qofkaa toosan inaas marka inkirta maaha, soo ma arkaysa? Waaydiya famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu. Min hadde waa ayadda ma aydi iska jir, min tan kale minhu kuma jirto. Waaydiikum minhu ay min hada asaciid adayib, saciidka dayibka ah. Dabcan sidii Imaam Ashaafici raximah llahu tacaala iyo Imaam Axmed raximah llah sidii ay qabaan, saciidkaas dayibka waa turaabta, liannahu waxay ku camal faleen xadiidkii Sacd bni Daariq, maarata Abu Malik Alashjaci riwaayadiisii oo ahayd wa jucilat liya alardu wa jucila wa turaabuhaa dahuuraa, wa turaabuhaa dahuuraa, walidaalika axadu dahuurayn wey turaabta. Turaabta inay dahuurka ka mid tahayna waxaa tusinaya iyo axjaartaba. Nabiga axjaarta uu ku istinjoonayso, sidaas ma ahayn. Kadalika gabadhii marada dhulka ku jiidaysay wuxuu ku yidhi markii ay tiri nijaasaan mara, meesha ka dambaysaa dahiraysa ayuu ku yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam. Lugaha haddii qofka asagoo socda kabihiisa nijaaso uu ku arka, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, ha fiiri markuu dukanayo kabihiisa. Banaankaan ha socotaa, meeshaan gogashaan waxaan meelaha la iska soo siibay maaha, banaanka duurkaas waa socotaa, kabaha iska fiiri.
Haddaad nijaaso ku aragta, dhulka kuma sax, dhaq ma dhihin Nabiga sal Alla alay slam, miskasi ma dhihin, dhulka kusoo tirtiri, kuma sax. Haddaad nijaaso ku arkin, ku duk. Macnaha maxay ku tusinaysaa? Turaabtan inay wax dahiriso. Soo sidaas maahay? Turaabta waxbay dahirini. Marka sidaa darteed haddana wamaca daalika siigadeeda iyo xaaladeeda darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ruqso ka dhigiyo, madaxiina lama masaxaya, lugihiina laguma dhaqayo. Xadiidka Camaar iyo sidii u fahmay iyo wuxuu sameeyey inaad raftay sidii xoolihii markay janaabo gashay biyana wey iyo Nabiga sal alla alay slam markuu wuxuu ku yidhi waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kala duuneen tayamumka xaggiisa qofkii janaabada qabay iyo midka qaba weese la-aanta ah oo weesada u baahnaya, tayamumka qadarka ay tayamumayeen ma kala duuna. Kafeynka iyo wejigan bay labadaba masaxanayeen. Kii janaabada qabin intaasuu masaxa, kii maaragtay qabay, maxaa la yidhahaa, weese la-aanta ahayn intaas unbuu masaxaya. Ayib, Imaam Shaafici, Imaam Axmed markay leeyihiin wa turbatuhaa tahuura, riwaayada Abu Malik Alashjaci oo saxiix ahayd markii ay qabsadeen ala'ima Abu Xaniifa iyo Maalik iyo dadka waxay leeyihiin, maxaa la yidhahaa, wixii dhulka korkiisa geedaheeda iyo dhagaxyadeeda ardada waa isla wada mid, kulamaa sacida cala alardi. Sheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi waxyaaba wuxuu ku tarjiixiyey waxaa ka mid ah qaybtaas uu rajaxayaa Maalikin sheekh waa ahay, laakiin sheekha nin oo nusuusta aad ula tacaamulay min naaxiyat mindaar wa usuula nin kala tacaamul u ahay. Wuxuu leeyahay ayadda meeshuu Ilaahay ku khatimiday maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj, carradaba in la waayo sooma dhici karta, roobaa da-aya, diyaaradaa saaran tahay, waxyaa fara badana ku qabsanaya. Marka haddii xaaladda xarajna ma jira ujeeddada, marka haddii lagu xira turaab keligeed, haddii lagu xira xarajkii weli waxunbaa ka baaqi uu leeyahay. Marka kulamaa sacida cala alardi in lagu tayamumaayo axjaaruhaa wa ashjaaruhaa iyo kulligeed in lagu tayamumaayo, halkaasuu Sheekh Maxamed Alamiin Shanqiidi ayuu doonay, ayuu maray, waana tafsiir wanaagsan. Ilaahay culays in lama doonayo, walaakin yuriidu liyudahirakum waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Ayaddaa sidaasuu allu uga hadlay. Ayadda ka dambaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa. Haddii qof majnuun ah oo khamraysan oo caqligiisaba joogin salaad inaasan dukanaynin, waxaa waye salaad ha u dhowaanina, xaalad khadiira. Xataa taclamuu maa taquuluun. Laba arrimood aan fiirina. Nabigeena sal alla alay sl xadiidkiisa waxa waye qiyaamuleylka meelaan ugu tagnaba, axadkiina haddii uu dukanayo habeenkii uu soo tooso, mis wax ka mid ahan inaan soo ishaar ahaan kusoo marnay laga yaabaa, hadduu soo toosa haddaas hurdoodo, soo soomaan marin xadiidkaas, muxuu samaynaa qofkaas? Inuu saaxo, liannahu wuxuu sheegay ma oga, falacalahu nafsahu, naftiisa dhib u geysta. Marka soo ma dhici karaysa marka aas Qur-aanka akrinayso, oos qiraa'ada akrinayso, oos dukanaysid, haddaad waxaad sheegaysaba ogeen, haddee xataa taclamu maa taquuluun, maaragta xadiidka Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, soo ma wax aan munaasab ahayn inaad akrinayso soo ma dhici karaysa? Ma dhici karaysa. Marka inuu qofka mar walba baraarugsanaado oo isku tadabbur ku sameeyo qiraa'ada oo intii suuragal ah uu Qur-aanka la socdo marka uu dukanaya waa arrinta lagama maarmaanka munaasibka. Xataa taclamuu maa taquuluuna. Walaa junuban, yani idinkoo janaabo qabtaana salaad ha u dhowaanina. Yani walaa junub antum sukaarada hore xaaladeeda baa iskaga xirantahay, ilaa caabirii sabiilin. Marka salaada makaankeedii meel loo jeedaa mise salaada lafteeda masjidka ay culamo ku fasireen caabirii sabiilin, masjidka oo la maraya in lagu fasira ayaa wanaagsan, liannahu in arrintaas sidaas lagu fasira waxaa nagu kalifaya oo culimada qaarkood si ay safar ku fasireen aanay munaasab ahayn. Wain kuntum mardaa wa calaa safarin baa naga dambaysa. Marka meeshan ilaa caabirii sabiilin, masjidka qofka janaabada qaba inuusan dhexdiisa ku nagaadaynin, maxaa la yidhaha, salaadiina ku dukanaynin ilaa inuu dhex maro si way u banaanta. Hadda wax ka soo gaaraya masjidka malihin, wuu dhex mari karaa. Ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu, ilaa inaad ka qabaysataan salaada ha u dhowaanina, makaankeedina ha u dhowaanina idinkoo janaabo qabtaan, inaas un masjidka dhex martaan sidaas mahayni ilaa aad ka soo qabaysataan. Xataa taghtasiluu marka maxay kuu fasirtay? Ilaa Qur-aanka isagaa isfasiraya. Wain kuntum junuban fadakharuu, tahaarada laga raba marka maxay tahay?
Xataa taghtasiluu. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum. Hadda tan oo aydan nisaa kuma jirto, soo maha? Minhu ina Allaha kaana cafuwan gafuura. Intaas waa ayadda xadiidka, ayaddii bilowga aheyd oo kitaabku ku furfurtay Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Axaadiisteenna oo mukarara ayaan iska dulmari doonaa biidn illahi. Baab alwuduu qabla algusl. Ayadda hala qabaystay ayuu Ilaahay nagu faray. Qabayskana tartiib uma samaynin kala, laakiin nabigi siduu u samaystay oos qabayska u sameeyey iyo sunanimadii ayuuna baray xadiidka. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf oo ah Tanisi, qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Hishaamin can abihi Hishaam bni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam ana annabiya calayhi waalihi asalaatu wasalaam kaana, wuxuu ahay nabiga, ida iqtasala min aljanaaba, janaabo markuu ka qabaysta, markuu janaabo ka qabaysanayo, bada'a, waa bilaabi jiray, fagasala yadayhi. Yadaynka meeshan hadda kafeynkaa loo jeeda, labada kaf buu horta dhaqi jiray kafeynka. Ayib, uma yatawada'u, waa weysaysan jiray, kamaa yatawada'u lisalaati, salaada siduu ugu weysaysanaya ayuu u weysaysan jiray. Marka uma yatawada'udan waxaa meesha ay kamaa yatawada'u lisalaat waxay meesha ka saaraysaa haddii ay dad ku fasiri lahaayeen wuduu'a oo bimacnaa annidaafa ah, oo meelihii wasakhdii iyo nijaasadii iyo wixii qadir gaariya iska tirtiri, iska dhaqi jiray. Haddii ay dad ku fasireen kamaa yatawada'u lisalaati, waa meeshaas arrintaas meesha ka saaray. Kamaa yatawada'u lisalaati buu u weysaysan jiray. Uma yudkhilu asaabicahu, farihiisuu gelin jiray, fi lmaa'i fayukhallilu biha, wuxuu dhex gelin jiray, usuula shacarihi, timihiisa salkooda. Yacni waxaa weeye kafeynka waa dhaqay, waana weysaystay, biyuu isku shubi rabaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Madaxa nabiga timuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Timihii waxaa laga yaabaa biyaha haddaa la iskaga shuba ayagoo sidaan u angegan si salkooda ma gaarayeen. Nabiga muxuu samaynaa calayhi salaatu wasalaam? Gacantiisuu biyihii gelinaa, farihiisuu qoyan ayuu biyaha salkooda gelinaa marka si ay biyaha marka lagu shuba toos uga dhex maraan oo yuu istaagin. Usuula shacarihi ayuu biyaha gelina, faraha gelinaya, farihii oo qoyan. Uma yudkhilu asaabicahu fi lmaai, farihiisi buu gelinayaa biyihii, fa yukhallilu, waa dhex gelgelinayaa, bihaa asaabicdii, usuula shacarihi, timihiisa salkoodii buu biyaha dhex gelinaya, farihii oo qoyan, farihii ayuu dhex gelinaya maaragtay oo qoyan. Uma yasubu calaa ra'sihi, madaxiisuu ku shubayaa, halaatha gurafin biyadayhi, saddex qaadmo oo labadiis gacmood ah. Labada gacmooduu kusoo qaadaa, madaxii waa qoyan, timihii salkoodana biyaha la gaarsiiyey. Labada gacmooduu kusoo qaadaa, madaxiisuu ku dhaqi, wuu ku shubay. Mar kaluu soo qaadi sidii oo kale, mar saddexaad waa kifaaya, way ku filanta way saddexdaas mar. Sidaasuu yeeli jiray. Uma yufiidu lmaaa, markaas kadib uu ku shubi jiray, calaa jildihi, maqaarkiisa, kullihi, dhammaantiis, jirka oo dhanba biyaas ku shubi jiray. Xadiidkan Umulmuminiina Caaisha waa noo soo noqon doonaa. Xadiid Umulmuminiina Maymuuna maaragtay bint Alxaarith isagana waa noo imaadi doonaa, isagaana ka bayaan badan. Kan Maymuuna ayaa bayaan badan, laakiin waxaas moodaa si duduuban inay qolada Shaaficiyada xadiidkan ay ula tageen, Imaam Nawawi ay xoogaa meeshan cumuumkan wax ku soo ciriiriyeen oo ah waa weysaysan jiray siduu salaada ugu weysaysana. Daahirka xadiidka waxaa weeye inuu weysadii taam yeelay, soo sidaas maahay? Weysadii inuu taam yeelay. Laakiin xadiidka Umulmuminiina Maymuuna waan arki doonaa insha Allahu tacala asoo intaas ka bayaansan biidni illahi tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Muxamed ibnu Yuusufa, man huwa? Alfiryaabi. Qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan can Ilaxmash, man huwa? Ibnu Cuyaynana waa noqon karaa mara qaarkood, laakiin maadaama Moxamed ibnu Yuusuf uu ka warinaya waa Sufyaan Athawri. Can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Salim ibni Abiljacd. Abiljacdigaas Raafici waxbaa la dhihi jiray. Can Salim ibni Abiljacd can Kuraybin mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can Maymuuna oo habaryartii ah zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalat, waxay tiri Umulmuminiina Maymuuna: tawada'a rasuulu llah, Rasuulka Alla waa weysaystay sala Allahu calayhi wasalam, wuduu'ahu lisalaati, salaada sidii u weysaysan jiray ayuu u weysaystay, laakiin maxaa ku jiro? Hayra rijlayhi, laakiin labada lugood ma dhaqin, labada lugood waa dib dhigtay. Ayib, wa gasala, waxaas dhaqay, farjahu, farjigiisa waa dhaqay. Marka waa ogtahay tartiib faa'iidaynaysay. Xadiis dambe waxaa noo imaani doona nabiga kafeynka markuu dhaqay inuu farjigiisa dhaqay oo maaragtay madaakiirtiisa dhaqay, waa noo imaani doontaa insha Allahu tacaala. Marka tartiibka kaasaa kusoo horreeyay, walaa shaka waawdadna tartiib ma faa'iidaynaysa. Wagasala farjahu wamaa asaabahu min aladaa, farjigiisana waa dhaqay, wixii gaaray oo maaragtay xoogaa wasakh ahayna waa dhaqay. Huma afaada calayhi almaa, korkiisuu biyo ku shubay, waa qabaystay. Xadiidka Umulmu'miniina Caaisha wuxuu meeshan ugu tafsiilsanaay farahii oo qoyan inuu soo qaado faraha usuula shacarihi uu geliyey. Xadiidka Umulmuminiin Maymuuna kuma qorna. Huma afaada calayhi almaa huma naxaa rijlayhi, labada lugoodoo meesha ka dhaqaajiyey, fagasalahumaa, waa dhaqay labada lugood, labadii lugood buu dhaqay meeshii intuu ka dhaqaaqay. Haadaa gusluhu min aljanaaba, qabayska nabiga janaabaduu ka qabaysan jiray waa kan. Haddii waa isdhamaashatirayin, marka waxay iska waafaqsan yihiin weesadii uu hormariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin lugihii dib dhigay, wixii tafaasiil way kusii kala siyaadsan yihiin. Baabu gusli rajuli maca imra'atihi, ninkii inuu qabaysani kara haweentiisa uu la qabaysanayo, weel ay biyo ka dhigtaan iskula qabaystaan, waxba dhiba oo ka imaanaya, bal waa sunnada nabiga sala Allahu alay wasalam. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Aadam bnu Abi Iyaas, Cabdiraxmaan buu ahaa, qaala xadahanaa Ibnu Abi Dhi'bi, wa huwa Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'b, can Zuhriy, Moxamed ibn Muslim ibn Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibni Shihaab, can Curwa, Curwat ibni Zubayr ibn Alcawaam, can Caaisha um lmu'miniin wa hiya khaalatuhu, annaha qaalat, inay tiri: kunta akhtasilu, inaan qabaysan, waxaan ahay tii qabaysat, ana wannabiyu, aniga iyo nabiga waan qabaysan jirnay, min inaa'in waaxidin, hal weel aan ka wada qabaysan jirnay, min qadaxin, weel yuqaalu lahu liira alfaraqu, faraq liira. Faraq marka weel liira weynoo ayaga garanayin buu ahay. Culimmada luqada waxay leeyihiin 3 saac buu qaadahayay. Ila nabiga waxaan soo marnay inuu ku qabaysanayo saac ilaa khamsata amdaad, soo sidaas soomaan marin? Xadiistana way noogu imaani doontaa. Marka hadda laba qof baa meesha biyaha ku qabaysan, marka faraqaas ayaa isku qabaysan jiray. Culimada qaar waxay leeyihin waa 2 saac, laakiin sida ahlu luqada ay u badan yihiin faraqa waa weel 3 saac qaaday. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu lgusli bisaaci wa naxwihi, saaci wax lamid in lagu qabaysta ayuu baab yahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullahi bnu Muxamed, wa huwa Almusnadi Aljucfi, qaala xadathanii Cabdusamad, Cabdusamad ibn Cabdilwaarith Altanuuri, qaala xadathanii Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alward Abu Bastaam Alcataki, qaala xadathanii Abu Bakr ibnu Xafs, Abu Bakr Cabdullahi baa la yidhaha, Abu Bakr buu mashhuur ku yahay, Abu Bakr ibnu Xafs ibni Cumar ibn Sacad ibn Abi Waqaas. Intabi, Abu Bakr ibn Cumar, Abu Bakr ibn Xafs ibn Cumar ibn Sacad ibn Abi Waqaas, ibnu Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas. Xafs iyo Cumar dhexdooda ma qof kala ku jiro? Kuma jiro. Xafs yani Cumar waa ninkii maxad aan soo marnay oo Sacad wiilkiisa waan ka soo hadalnay mar, asaga iyo maaragtay inay kala waan soo marnay iyo Caamir. Ayib, qaala xadathanii Abu Bakr ibn Xafs, Abu Bakr ibn Xafs ibn Cumar ibn Sacd ibn Abi Waqaas, anahu qaala, inuu yihi: samictu Abaa Salama, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, magaciisa sidaanu mashhuur ku yahay, yaquulu, asagoo leh: dakhaltu, waan galay, ana iyo wa akhuu Caaishata, aniga iyo Caaisha walaalkeed, calaa Caaishata waan u galnay. Xaafid meeshan xoogaa taqriir yar buu sameeyey iyo taqriir, wuxuu leeyahay akhuu Caaisha, xadiid Muslim min aradaaca wey. Marka walaalkeed radaaca sax, haddana laba walaalaheedoo radaac uu sheegay. Nawawi nin buu magacaabay, asagana mid kale uu yidhi, labadaba waa jireen, midkoodba waa ixtimaala inuu mid kale iska yahayna waa dhici karaysaa. Walaalkeed oo naas isla soo nuugeen.
Marka walaalka radaacanaas kula soo nuugay waa walaalka oo kula aaba ama kula hooya ama kula aabi hooyo oo kale, soo sidaas maahay? Dhaxalka maaha, laakiin xagga maxramnimada. Wa akhawaatukum, waxyaaba Ilaah xarim markuu ka hadlayay, wa akhawaatukum min alradaaca, soo sidaa maahay? Kadalika xataa Abu Salama fa hiya khaalatuhu, liannahu Umu Kulthum binti Abi Bakr Asidiiq ayaa nuujisay Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf. Labadaba marka waa maxram, kana habaryar ay u tahay, kana walaalkeed weye oo naas isla soo nuugeen. Aniga iyo maaragtay Caaisha walaalkeed ayaa u soo galnay calaa Caaisha. Fa sa'alahaa, wuxuu weydiiyey, akhuuhaa, walaalkeed, can gusli nabiy, nabiga qabayskiisa sidii u ahay, kayfiyadii uu qabaysan jiray, weelka uu ku qabaysan jiray intuu la ekaay, timaha siduu u dhaqan jiray, yani arrimahaas weye oo faahfaahsan baa loo baahan yahay. Can gusli nabiyi sala allahu alayh wasalam ayuu weydiiyey. Fadacad, waxay u yeertay, biinaa'in, weel, naxwan min saacin, weel oo saac oo kale camal taqriiban ah ayay u yeertay. Faاkhtasalad, way qabaysatay. Wa afaadad calaa ra'siha, madaxeedana biyihii bay ku shubtay. Wa baynanaa wa baynaha xijaabun, xijaabna waa noo dhexeeyey. Haddii xijaab u dhexeeyey, marka muxuu faa'iideeyey? Wuxuu faa'iideeyey maxram intuu qofka maxramkiisa ka arkana waa bannaanay, way u bannaanta. Intii ka reebtoon oo qof maxramkiisa ka reebtoonna xijaabay samaysatay, madaxeeda iyo sidii loo dhaqayay iyo timaheeda iyo siduu nabiga faraha u gelinayay inuu soo qoysanayay weelku intii kayfiyadii ayay tusisay. Marka sidaa ayay u tusisay ficilka in wax laisku tusiyana saxaabta sidaa ayay samaynayeen dadka in badan, radia allahu canha. Fasa'alahaa akhuuha, walaalkeedaa su'aalay, can gusli nabiyi, nabiga Ilaahay qabayskiisii buu su'aalay. Fadacad, waxay u yeertay, biinaa'in, weel, naxwan min saacin, oo saac lamid ah. Faاkhtasalad, way qabaysatay umu lmu'miniina radia allahu canha. Wa afaadad calaa ra'siha, madaxeedana way ku shubtay, biyay ku shubtay wey. Wa baynana wa baynaha xijaabun, xijaab ayaa maarata dhexda annagana ahay. Marka intii maaragtay corona way arkaayeen. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yidhi Bukhaari raximah llahu, qaala Yaziid bnu Haaruun. Yaziid ibnu Haaruun waa garanaysaan, yaa waaye? Abu Khaalid Asulami Alwaasidi. Wa Bahzun, Bahz ibn Asad Alcami ayaa la yidhaha ninkan, Abulaswad, Bahz ibn Asad Alcami Abulaswad. Waljuddiyu, Juddi Cabdilmalik ibn Ibrahim mawla alcabdariyiin, yani Bani Cabdidaar. Yani juddigan nisba ilaa Judda wey, madiinatu Judda. Yani dadka Jadda yaqaanaan ama Jidda si ay qorayeen waxyaabahan Latiniga wax ku qoraan, laakiin magaalada magaceeda saxda waxaa weeye Judda, bimacnaa ashaadi, luqada Carabiga waa caynkaas. Dhowr mar ayaan dhegaystay anugu xalqad Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raxmatullaahi caleyh tiisaa fadhiya, sheekhii oolu Judda, madiinatu Judda iyo axkaam ku saabsan asoo ka hadlay. Marka sheekh marahaas xaramka imaado oo maaragtay xajkii iyo Ramadaankaas aad u imaani jiray raxmatullaahi caleyh. Marka sheekhii oo Judda li baan arkay, qaamuuska u noqday marka lisaan alcarabka, fa idaa Judda bimacna saaxil buu leeyahay, wa minha almadiina oo maaragtay Maka u dhow oo qarba maaragtay Maka dhacaysa oo saaxilka xeebta. Marka Judda bimacna saaxil weeye. Aljuddi marka nisba ilaa hadihi almadiina. Soomaalida maaragtay jeebkooda kulle Carabtana khuraafaadkooda waa kamid ayagana. Jadda waaba ayay Xaawo meeshii qabrigeeda meesha ku yaalla waa la garan bay ku leeyihiin, wax jira maaha. Judda bimacna saaxil weeye, waana hadihi almadiina. Marka aljuddi, marka Yaziid ibn Haaruun iyo Bahz ibn Asad iyo juddigaas oo Cabdilmalik ibn Ibraahim la yidhaah waxay ka wariyeen can Shucba qadra saacin ayay wariyeen, naxwan min saacin. Macnaha meeshi raawiga hore uu yiri Cabdisamad riwaayadiis ay ahayd, ayaga waxay yidheen qadra saacin. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Muxamed wa huwa Almusnadi Aljucfi qaala xadathana Yaxya bna Aadam, Yaxya bnu Aadam Abu Zakariya, muqri buu ahay maaragtay quraadii culummada quraadoo dadkii Qur-aanka iyo qiraa'ad ka bari jireen. Qaala xadathana Zuhayrun, Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaythama, can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, Camr bni Cabdillaahi Abu Isxaaq Asabiici Alhamdani, Qaala xadahanaa Abu Jacfar, Abu Jacfar Moxamed Albaaqir weye, Abu Jacfar Asaadiq abihi Moxamed Albaaqir ibn Cali Zayn Alcaabidiin ibn Alxusein sibdu rasuuli llahi sal alla alay wasalam ibn Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhum jamiican. Abu Jacfarka ninkaas weye, Moxamed Albaaqir weye Abu Jacfar. Annahu kaana inuu ahay Abu Jacfar cinda Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir ibni Cabdillaahi buu la joogay. Huwa Abu Jacfar iyo wa abuuhu, Abu Jacfar iyo aabihii oo ah Cali oo Zayn Alcaabidiin ah. Ilaan Abu Jacfar waa Moxamed, soo mahay? Marka aabihiina yaa weye? Waa Cali Zayn Alcaabidiin. Wa cindahu qowmun, dadna way la joogeen. Xadiid oo xadiidka xajka oo dheeraay oo maxaa la yidhahaa, xadiidu Jaabir oo xajka uu kaga hadlay nabiga Madiine markuu ka soo baxay ilaa xajka dhan uu ka guto, ilaa uu ka noqdo Madiine ku noqdo. Xadiidkii Jaabir oo dheeraay Muslim uu wariyey oo culummada kutub gaara ka alifeen, xadiid cajiib ah. Xadiidka asaga ahay Bukhaari meelo yaryar buu ka warinaya, axkaam yaryar buu kasoo qaadanaya, soo dheerna ma keenay. Muslim iyo Abu Daawuud dabcan si kaamila yaa ku warinaya. Silsiladaas lafteeda xadiidkan qeyb ka mid ayaa ku jirta. Silsila dahabiyun uu ahaa xadiidka. Annahu kaana cinda Jaabir bni Cabdillaahi huwa wa abuuhu, asagii aabihii, wa cindahu qowmun, dadna way la joogeen. Fasa'aluuhu, dadkii waxay weydiiyeen, can ilgusli, qabayska ayay weydiiyeen, biyaha lagu qabaysan intay leegyihiin. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: yakfiika saacun, hal saac baa kugu filan. Saac khilaaf kama jira, waa 4 mud. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi dadkii meeshii joogay: maa yakfiinii, saac iguma filan aniga. Waa adigoo tiri saddexla kuma qabaysan kara aniga. Eedda saaca haddaas cabirtay sida dhabta waa saddexlahaas biyo ahaan markii la yidhaah, anu beeg kama hadlayo, laakiin biyo ahaan waa saddexlahaas, saac iguma filnuu yidhi. Faqaala Jaabirun, wuxuu yidhi Jaabir, kaana waa radinaya, kaana yakfi, wuxuu ku filnay oo iskaafinay, man qof huwa asagaba awfaa minka shacran, kaa timo badan, ay akharu minka shacran, timaha kaaga badan, wa khayrun minka, kaana khayr badan oo cibaadada Ilaahay, Ilaahay ka cabsinada kaaga badan. Ila nabiga Ilaahay atqaahum lilaahi wa akhshaahum lilaahi, soo sidaas maahay? Atqa nnaasi wa akhshaahum lilaahi wa khayrun minkaa, khayr badan ayaas ku filnaay. Marka dad adiga ku filnaan weeya, waa adiga macno daradaada wey. Uma amanaa Jaabir, waa noo imaam noqday, waana dukiyey. Fii thawbin, hal mara ayaad maaragtay ayaas nagu dukiyey, isagoo marada hoos ka xiran oo qaarkiisa hore uu bannaan yahay ayuuna dukiyey. Xadiidkaas Muslim oo dheera Jaabir waxaa ku jiray, maxaa la yidhahaa, go-iisa corona misjabkuu surnaay, misjabka baalkan la surta, maxaa la yidhahaa, katabaan miyaa tiraan, kaa ayaa maarata iyaad surnaay go-iisa. Markaan weydiinini wuxuu yidhi: maxaa u samaysa, maxaa u samayni? Liyaraanii qabiyun mithluk, doqon adigoo kale inaas arka oo macnaha u malaynayo in marada garbaha un la saarta inay waajib tahay ayaan u samey buu leeyahy. Marka nabiga waa faray sal alla alay slam dabcan ninkii maro weyn haystana inuu qeyb garbaha ka saarta, ninkii aan laba maro haystana inuu garbaha wax saarta, laakiin haddana inay bannaan tahay buu ku tusinaya Jaabir radia allahu canhu. Uma amanaa fi thawbin. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana bnu Cuyayna Sufyaan Abu Muxamed Alhilaali, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Camrin, Camr bni Dinaar, can Jaabir bni Zayd. Jaabir ibni Zayd waa Abu Shaxsaa dabcan, sidaa ma umalayna Abu Shaxsaa miya mise waa qof kale? Jaabir ibni Zayd Abu Shaxsaa soo maha? Jaabir ibni Zayd, liannahu Jaabir ibni Zayd, Camr ibni Dinaar, Sufyaan ibni Cuyayna. Sanadkan waa sanad oo xadiidka aad arki doontaan insha Allahu tacaala, Bukhaariga noogu imaadi doono, Muslim, kutub asabca dhammaantood ku yaala, oo ahay maarata inuu nabiga jamciyey thamaaniyan wa sabcan, sabcan wa thamaaniyan una jamciyey min gayri khawfin. Xadiidka asaga ahay sanadkiisi wey Ibnu Cuyayna. Dabcan xadiidkaas Ibnu Cuyayna waxaa ka warinaya Cabdilmadiina iyo aimo kaleba. Can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam wa Maymuuna, ana annabiya wa Maymuuna kaana waxay ahayn yaktasilaani min inaa'in waaxid. Intabi, xadiidka Ibnu Cabaas ma Maymuuna ka wari hadda lafdiga sida u yeel. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi nabiga iyo Maymuuno hal weel ay ku wada qabaysan jireen. Marka meeshuu ka ogaaday ma sheegin.
Can iyo can Maymuuna hadda hadduu dhihi lahay, moogta inuu Maymuun u sheegtay baa meesha ka soo bixi lahayd. Xoogaa farqiga yar oy leeyihiin an iyo canna, can iyo anna, waa xoogaa farqi yar baa ku kala jiro, oo anna fulaan facala kada markaas leedahay. Hadda adiga haddaa joogin sheekadii adigoo joogo kale u sheegta, xadiidka mursal inuu kaa noqdaa dhici karaysa, laakiin xagga oo riwaaya ahaan wax weyn aada uguma kala duwan. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa Bukhaari, kaana Ibnu Cuyayna wuxuu ahay Sufyaan yaquulu kii yidhaha akhiiran markii dambe can Ibni Cabaasin can Maymuuna. Soo ma arkaysid? Liannahu ana Maymuuna hadduu yidhaha asagaa xadiidka wariyey, inay Maymuuna u sheegtay ma sheegin, inuu nabiga ka maqlay ma sheegin, waxaa weeye asagaa sheegay. Laakiin hadda wuxuu yidhi can Maymuuna. Wasaxiixu maa rawaahu Abu Nucaym. Riwaayada saxda waxaa weeye tii hore Abu Nucaym uu wariyo aheyd inuu Ibn Cabaas yidhi Maymuuni nabiga wada qabaysan jiray. Baabu man afaada calaa ra'sihi halaathan. Waad soo marna Soomaaliya runtiida lafteeda saddex mar inuu gacmaha ku shubaayay kii buu soo celinaya. Qaala raximah llah: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Zuhayr Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaythama can Abi Isxaaq Asabiici Alhamdani qaala xadathanii Sulaymaan ibnu Surad, waa saxaabi Abu Mudarif Alkhuzaaci, Sulaymaan ibnu Surad waxa weye Alkhuzaaci. Qaala xadathanii Jubayr bnu Mudcim ibn Mudcim bn Cadiy, Jubayr ibnu Mudcim, annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: amaa ana aniga fa ufiidu calaa ra'sii halaathan, saddex maraan ku shubaa madaxayga ani biyaha. Waa sidii ay Umulmuminiina Caaisha, Umulmuminiina Maymuun labadaba noo wariyeen. Soo ma arkaysa? Nabiga markuu sidaan leeyahay waxaa weeye dad saxaabadii ayaa yidheen ani sidaasaan u qabaystaa, ani sidaasaan samaynaa. Nabiga meeshuu joogaa, nabigu wuxuu yidhi: ama aniga soo maaha saddex maraan ku shubana aniga oo maaragtay sidaasaan u qabaysanaa. Ama ana fa ufiidu calaa ra'sii halaathan wa ashaara biyadayhi kiltayhima. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed bnu Bashaar wa huwa Bundaar qaala xadathana Gundarun ismuhu Moxamed ibnu Jacfar qaala xadathana Shucba wahuwa rabiibuhu xadathana Shucba Abu Bastaam can Mikhwal ibn Rashid, Mikhwal ibn Rashid Abu Rashid Annahdi, Mikhwal ibn Rashid Abu Rashid Annahdi, can Muxamed ibni Caliyin, Muxamed ibni Cali ibn Abi Taalib, Maxamed ibn Alxanafiya aan soo marayna asaga way iska jir. Moxamed ibn Caligan waxa weye mise waa Moxamed ibn Cali Zayn Alcaabidiin, Maxamed Albaqir, Maxamed Albaqir waa xadiidka horo. Maxamed Albaqir can Jaabir ibni Cabdillahi see kuuga tarjamay? Maxamed ibn Xusein bas waa Zayn Alcaabidiin. Marka Maxamed Albaqir ibn Zayn Alcaabidiin way ilan Maxamed ibn Cali way asagana Maxamed ibn Cali ibn Alxanafiya waa kaas, ninkan waa ka wen yahay, laakiin isagana waa un Jaabiri dadkaasuu ka warinaya. Can Jaabir ibni Cabdillah annahu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu ahay yufriqu kii ku shuba calaa ra'sihi halaathan markuu qabaysanayo. Jaabirna waa arrintaas waa waafaqi. Qaala raximah llah: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Macmar ibnu Yaxya ibnu Sam, Macmar ibnu Yaxya ibnu Sam sidaasuu mashhuur ku yahay, Addabi. Qaala xadathanii Abu Jacfar. Abu Jacfar man huwa? Waa Maxamed ibn Caliga hadda soo marnay, Maxamed ibn Caliga hadda soo marnay Abu Jacfar ku leeyahy. Marka Jacfar Asaadiq wey, waa isaga dhali, axadu aimati shiica. Aimo quman bay ahayn dadkan, laakiin waa imaamiinta ay tirsanayeen wey. Xadathanii Abu Jacfar qaala: qaala lii Jaabirun, wuxuu ugu yiri Jaabir: ataani bnu cammik, adeerkaa wiilkiisii baa ii imaaday. Aabbihii baa ilma adeer yihiin, asaga adeerkii wiilkiisi maayna ma sina labadooda, aabbihii baa ilma adeer yihiin, waan arki daynaa. Yucaridu wuxuu u jeedaa oo xoogaha u sarbeebaya bilxasan ibni Moxamed ibn Alxanafiya. Ayib, Xasan ibni Moxamed ibn Cali wey, soo maha? Ayib, ninkan Abu Jacfarna waxaa dhali Cali ibn Alxusein ibn Cali. Marka waxaa siman maya Cali oo Zayn Alcaabidiin ah iyo Xasankan ayaa siman. Cali oo Zayn Alcaabidiin ah, ilan Cali Zayn Alcaabidiin waxaa dhalay Xuseen dhalay, soo maha? Ninkaana Moxamed ibn Cali baa dhalay, marka ayaa siman. Marka aabihiis ayaa ibnu cami buu yahay, isaga adeer buu ugu toosan yahay, laakiin haddana maca dalik ibnu cami kan buu leeyahay. Ataani ibnu camika ayaa ii imaaday.
Qaala, wuxuuna yidhi, yucarid, yani wuu sarbeeba ninkaas u wadaa buu leeyay ibn camka. Kayfa alguslu min aljanaaba? Janaabada see looga qabaystaa buu i weydiiyey. Jaabir hadlay. Faqultu, waxaan idhi, kaana annabiyu sala allahu alayhi wasalam ya'khudu halaathata akufin, saddex kaf buu nabiga qaadi jiray, wa yufiiduhaa calaa ra'si, madaxiisuu ku shubi jiray, uma yufiidu, wuxuu ku shubi jiray, calaa saa'iri jasadihi, jirkiisa inta kalena saasoo kale uu dhaqi jiray. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi in adeerka Alxasanu, Xasan wuxuu i yidhi, Xasan ibn Maxamed waye, innii rajulun kathiiru shacr, ani nin timo badan baan nahay. Haddaa timo badneed nabiga Ilaahay kaa timo badnaay wey calayhi salaatu wassalaam, jirkayga timo badan baa ku yeeluu leeyahy. Innii rajulun kathiiru shacri. Faqultu, waxaan idhi, Jaabir way wax dhahay, kaana nabiyu sal alla alay slam akthara minka shacran wa khayrun minka meesha ku jirto. Baab algusli maratan waaxidatan, qabays oo hal mara la qabaysta, dhaqitaankii mar la qabaysta ayuu u baab yahay. Qaala raximah llahu tacaala, xadathana Muusa bn Ismaaciil Attabudaki Abu Salama qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad can Alacmash alimaam Sulaymaan ibni Mihraan can Salim ibni Abiljacdi. Waan soo marnay Raafic waa la yidhaha Abiljacdigaas Abu Asmaa, can Kuraybin mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin annahu qaala qaalat Maymuuna, waxay leedahay um lmu'miniina Maymuuna, wadactu lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam maan lilgusl, biyo qabaysaa nabiga u dhigay. Sidee buu u qabaystay marka? Fagasala yadayhi maratayni aw halaathan, labadii gacmood kafaynki ayuu dhaqay laba mar ama saddex mar. Huma afraqa, wuxuu ku shubay, calaa shimaali, bidaxdiisuu gacantii ku shubay, korkeeduu kula shubay. Fagasala, waxaas dhaqay, madaakiirahu. Madaakiirta dee waa madaakiir, hal dakar buu leeyahay qofkii mise dakaryaal badan buu qabaa? Laakiin wuxuu ujeedaa dakara wa unthayaye, dakarki iyo xaniinyihii iyo maarata agagaarkoodii ayuu ku shubay waay biyihii. Gacanta bidaxdana wuu ku dhaqaayay, gacanta midigtana biyuhu kula shubayay. Marka horena gacmaha wuu dhaqday. Madaakiirta halkaas u jeedaa iska jir. Fagasala madaakiirahu, madaakiirtiisii buu dhaqay. Uma masaxa yadahu bilard, gacantii marka dakarkii iyo unthayeenka uu ku dhaqay nabiga dhulkuu jugsiiyey, carradii wuu ku masaxay. Haddee marka biyuhu ka raacina marka carrada soo maaha, muxuu ugu masaxaa? In wixii biyaha markaas ay daahirkooda marin inay biyihii suuliyaan. Marka gacmaha wax sidaas oo kale oo wasaq iyo wax lamid hadaad la gashay inaad maara saabuun ku dhaqato waa iska munaasib sooma marka, leanna saabuunta waxay zuulisaa wixii yaryaraha meesha ku yeelay. Arrin wanaagsan weeye. Carradaasuu nabiga jugsiiyey, carradana dahuurka ay ka mid tahay, waxa wax dahiriya ay ka mid tahay. Masaxa yadahu bilard uma madmada, waa luluqday, wastanshaqa, waana sandaartay, wagasala wajhahu, wejiguu dhaqday, wayadayh, macnaha waa weysaystay way, laakiin lugihii way dambeeyaan. Uma afaada calaa jasadihi, jirkiisuu biyihii ku shubay. Uma taxawala min makaanihi, meeshii waa ka wareegi. Fagasala qadamayhi, labada gamdood buu dhaqay. Ka sidaas uu qabaystay nabiga calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Baabu man bada'a bilxilaabi aw idiibi cinda algusli, markuu qabaysanaya diib. Xilaabka qaara waxay yidhahen waaba diib xilaabka laftiisa, laakiin sida saxdaa xilaabka waxaa weeye waxaad moodaa waa weelkii wax lagu lisay, weel oo xilaab, yani qadra maa yuxlabu bihi naaqa, saasoo kale weelasha un geela lagu maaloo kale wey, wax saasoo kale la yidhaha, inkastoo xaddoo go-on lahayn. Ayib, aw diib qofka markaas qabaysanaayo uu marsanayo. Qaala raximah llahu, xadathana Moxamed ibn Muthana Abu Muusa Alcanazi qaala xadathana Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil wey, Addaxaak ibn Makhlad baa la yidhaha Abu Caasim Annabiil, can Xandala, Xandala ibn Abi Sufyaan. Waan soo marayn in badan inuu Safwaan ibn Umaya nasligiis ahay, waan soo marnay aan malaynaa mara badan yaan soo marayni. Waxaa weeye Xandala ibn Abi Sufyaan baa la yidhaahaa, Abu Sufyaankan Aswad baa la yidhahaa, ibn Cabdiraxmaan ibn Safwaan ibn Umaya. Waxaa weye Safwaan ibn Umaya waa ninkii yowma fatxu Maka soo islaamayo, qisada ku lahay nabiga sal alla alay wasalam iyo arrimihiisa. Can Xandala can Alqaasim, Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr As-Siddiiq, Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr As-Siddiiq wey. Can Caaisha um lmu'miniin, maxay u noqoni marka eeday u tahay wey. Can Caaisha annaha qaalat kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu ahay, ida iktasala min aljanaaba, nabiga janaaba markuu ka qabaysanaya, Dacaa wuxuu u yeeri jiray bishayin naxwa alxilaab, weel oo xilaabka oo kale ah, doobtaa wax lagu lis oo kale. Sidaa un inaan ku marnaa fiican. Khilaafaadka iyo waxay geliyaan wax la koobi kara maahayn, sida ugu fiican. Fa akhada bikafihi, kafkiisa ayuu ku qaaday biya ayuu ku qaaday kafeynka. Fa bada'a wuxuu ku bilaabay bishiqi ra'sihi alayman, dhinaca midig. Yacni mathalan markaas madaxa masixi oo weese ay tahay, midig iyo bidax ma kala, labada gacmood unbaa isku fasixi, mid hor la marinaya mid kale ma kala jirto. Laakiin qabaysi markay tahay, waxaa la yidhahaa sunnada nabiga waxaa weeye in dhinaca midigta lagu bilaabo, geeska midig lagu bilaabo, geeska bidaxna la dambaysiiyo. Fabada'a bishiqi ra'sihi alayman huma alaysar. Faqaala wuxuuna yidhi bihimaa calaa ra'si. Faqaala macnaa ashaara, gacmihiisuu ishaaray, labadiis gacmood madaxiisuu sidaas biyuhu ugu shubay calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Baabu lmadmadati walistinshaaqi fi ljanaaba. Markii janaabo laga qabaysanayo ma la luqunaa sidii weesadii oo istinshaaq la sameynaa, biyaha sanka la gelina oo laga soo daadina? Naam. Qaala xadahanaa Cumar bnu Xafs ibn Ghiyaas, Xafs ibn Ghiyaas, Cumar ibn Xafs ibn Ghiyaas, Abu Xafs. Ayib, qaala xadahanaa abi oo Xafs ibn Ghiyaatha qaala xadahanaa Alacmash Sulaymaan qaala xadathanii Saalimun, Saalim ibn Abiljacd waan soo marnay, can Kuraybin mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ibnu cami rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal xadahatnaa Maymuuna, habaryartii oo Maymuuna ayaa noo warantay buu leey. Qaalad waxay tidhi sababtu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga alla waxaan u shubay guslan, biyo qabaysa. Fa afraqa wuxuu ku shubay biyamiini gacantiisa midig calaa yasaarihi bidaxdiisa korkeeda. Macnaa weelkiibuu intuu gacanta midig ku qabtay gacanta bidax weelka ku shubay biyihi. Fagasalahumaa waa dhaqay. Uma gasala farjahu, farjiguu dhaqay nabiga sal allahu alay wasalam. Uma qaala biyadihi alarda, gacantiisuu sidaas ku yiri dhulka. Famasaxaa bituraab, turaabtuu ku masaxay. Qaala bimacnaa facal oo kale soo maadi, macaani badan bay ku imaani kartaa. Qaala biyadihi alarda famasaxaa bituraabi, caradii buu ku masaxay. Uma gasalahaa, gacantii waa dhaqay. Markiis caradii turaabta ku masaxay oo ku rugay kadib waa dhaqay haddana, marka si fiican bay u nadiif noqotay. Uma tamadmada, waa luluqday. Wastanshaqa, waana sandaartay. Uma gasala wajhahu wa afaada calaa ra'sihi, waan soo marnay. Uma tanaxaa, meeshii buu ka dheeraaday. Fagasala qadamayhi, labada lugood buu dhaqay. Uma utiya bimindiilin, mindiil baa loo keenay, ayadaa u keentay. Falam yanfud bihaa, yacni gacmaha yani kuma tirtiranin oo iskuma angejinin mandiilka. Mandiilka loo keenay, yani baalkan tawlka ama shukumaankaan u naqaano kale ayaa loo keenay, maraa loo keenay, iskuma tirtirin. Ta nabiga dad kama reebin, laakiin kolley marka ayada isaga inuu mandiilka wax ka arkay waa dhici karaysaa, si ay aheedba iskuma tirtirin calayhi salaatu wassalaam. Baabu masxi lyadi bituraabi litakuuna anqaa. Hata tii un way hadda masaladan soo mar inay aad u nadiif noqoto. Fiqi baa maarata fiqi lbukhaari fi taraajimihi. Qaala raximah llah xadathana Alxumaydiyu. Ayib, man huwa? Cabdullahi ibnu Zubayr Abu Bakr Alqurashi, akbaru shaykhin lilbukhaari min Quraysh min ahli Maka, waa kaan soo dhahnay kitaabkana kusoo bilaabay. Qaala xadathana Sufyaan. Mar hadduu Xumaydi ku leeyahay xadathana Sufyaan, man huwa? Ibnu Cuyayna way. Haddana Acmashaas ka warinaya, soo ma arkaysa? Thawriya mashhuur aad uga, laakiin haddana maca dalika ninka ka warinaya isku garanay. Hadda waxaan soo marnay Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi, maadaama xadathana Sufyaan uu yidhi, Sufyaankan kumuu ahay? Thawri buu ahaa. Laakiin hadda Xumaydi hadduu ku yidhi xadathana Sufyaan, labadaba Acmasha iskala warinayeen, waana laba Sufyaan. Marka dadka ka warinaya isku kala garanay, marka laabudda min alintibaah. Qaala ayib, xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadathana Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Salim ibni Abiljacd can Kuraybin can ibni Cabaasin can Maymuunata ana anabiya sala allahu alayhi wasalam اغتسل من الجنابة فغسل فرجه بيده ثم دلك بها الحائط. Xaa'idkii uu marmariyey, macnaha darbigii jidaarka agtiisa ahay ayuu gacanta saa ugu rogay. Turaabtina waan soo marnay, soo mahay? Waa isla meeshii. Marka turaabta jidaarka hadduu turaab leeyahay waa un turaab, dhib ma lihin. Uma gasalaha, waa dhaqay markaas kadib, markaas gacanta jidaarka ku rogi kadib. Uma tawada'a wuduu'ahu lisalaati, weesada siduu salaad ugu weysaysanayo u weysaystay. Falamaa faraga min guslihi, qabayski markuu dhameeyey, gasala rijlayhi. Mar walba axaadiidu Maymuuna waxay ku tusinaysaa ana gasla rijlayn bacda oo weesada. Marka xadiidka laftiisa Bukhaari waxa fiqigiisa daqiiqnimadiisa oo u daliishan doonaan arki doonaa. Marka baabun hal yudkhilu ljunubu Yadahu fi linaa, junubka gacantiisii weelka ma gelin karayaan qabla an yaksila, asoon weli dhaqin, idaa lam yakun calaa yadihi, gacantiisa haddaysan ku aalin, qadarun, qurun, gayra aljanaabati, janaabada uu qabo maahayn qurun kale hadday gacantiisa laheen, asagoon gacmaha dhaqin weelka ma gelin karo, biyo ma kusoo qaadan karaa? Arrinta waa hadda umalaynaa sida uu Bukhaari meesha tarjamadu u dhigay, yacni adiga oo janaabo qaba laakiin gacmahaada ay daahir yihiin, welina aan dhaqanin, gacmahaadan haddi hurda kama soo toosin, iska jir, nijaaso kalena ayan qabin, janaabadan kili ayagoo qabaan, weelka intaad geliso soo qaada, weesadii ma kusoo qaadan kartaa, biyihii ma kusoo qaadan kartaa buu ku leeyahay. Wa adkhala ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar waa geliyey, iyo walbaraa ibnu Caazib, Baraa ibnu Caazibna waa geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tahuuri, biyihii uu ku dahaaro qaadanay, walam yaksilhaa, mana dhaqin, uma tawada'a, waa weysaysta. Bas haddaa hurdo kasoo toosin, nijaaso kalena gacanta qabin, marka waa iska soo gashanaysa, waa soo qaadan kartaa, way waxba ma noqonin. Taa waxaa xukunkii marka meesha waxaad iska fahmaysa oo kale meesha kugu jiro, qofkan junubka ah haddii biyo yartiin badan oo janaabo niyooda, ka waran janaabada qabays u niyooda, xadath ay noqonayiin biyo mustacmal mise waa daahir noqonaa? Hadii gacantaba haddii biyaha la gelin, mise ikhtilaaf niyo iyo waxaas waa baab kale. Ayb, waadkhala ibnu Cumar walbaraa ibnu Caazib yadahu fi tahuuri, tahuurkii buu geliyay, walam yaksilha, mana dhaqin labada saxaabi, uma tawada'a, waa weysaystay. Walam yara ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar uma arkin, wa ibnu Cabaas ba'san, wax dhib uma arkin, bimaa yantadixu, wixii kasoo firfirdhoomaya, min gusli ljanaabati, janaabada qabayskeeda. Markaas qofka qabaysanaya oo weel ay biyo ku jiraan, ama xilaabka ha noqdo ama saxan baaf yar oo biyo ku jiraan ha noqdo, oo isku kor qabaysanaya, biyaha jirkiisa qof biyahaas ku qabaysanaya inay firfirdhoomaysa milisi diidaya, biyaha iyaga wax dhib uma arkin. Nabigaa ku qabaystay sala allahu alay wasalam, haweenkiisii ha kula qabaysteen, wax dhib aan looma arkaynin. Marka dhib malin buu leeyahy biyahaas qofka janaabada qaba jirkiisa kasoo firfirdhoom iyo gacantaasu biyaha kusoo qaaday, midna dhib male. Marka tashwiishaad kale iyo dad un meel ay wax ka soo qaadeen aad garanayn hadaladooda inay ku taathiiriyaanoo wixii dhan oo daahirka ahayba wax kale lagu fahamsiiyey, iska jir meesha. Laabudda nin nusuusta ku baraarugsan waa inaad noqoto. Ayib, walam yara ibnu Cumara wabnu Cabaasin ba'san, dhib uma ayn arkin, bima yantadixu min gusli ljanaabati, janaabada qabayskeeda biyihii ka firfirdhoomay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi ibnu Maslama qaala akhbaranaa Aflax ibnu Xumayd Alansaari can Ilqaasim, Qaasim ibni Moxamed ibn Abi Bakr Asidiiq, can Caaishata radia allahu tacaala um lmu'miniin annaha qaalat, waxay tiri um lmu'miniin: kuntu akhtasilu, waan qabaysan jiray, ana wanabiyu sala allahu alayhi wasalam, min inaa'in waaxidin, hal weelaan ka wada qabaysan jirnay, takhtalif, iyadoo isdhaadhaafaysa, iskhilaafaysa, aydiina, gacmaha anaga, fiihi, weelka dhexdiisa. Gacmaha anaga isdhaafayiin, anaga markaan soo qaadanayo, inaba markaan soo qaadanaya, gacmahana way isku dhacayiin, way isdhaafayiin, waana ka wada qaadanayn. Mashakiyaa ku jiro dadkaas biyihi ay ku qabaysanayeen jirkooda kasoo faninaya oy weelka soo gaarayeen? Kuma jira iyadana. Qaala raximah llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Xamaadun. Musadad can Xamaad yaa weye? Ibnu Zayd. Can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, can abihi Curwata bni Zubayr, can Caaisha um lmu'miniin annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ida iktasala min aljanaaba, nabiga janaabada markaas ka qabaysanaya, gasala yaday, gacmuhu horta dhaqan jiri. Taana waa iska fiicanta, waa caddahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Abulwaliid, Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilwalid, Abulwaliid Adayaalisi, Abu Daawuud Adayaalisi, ha ku khaldin weligaa. Qaala xadahanaa Shucba Abu Bastaam, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Alcataki, can Abi Bakr ibni Xafs, Abu Bakr ibni Xafsin horaan soo ogaan. Abu Bakr Cabdullaahi baa la yidhaha magaciisa, Abu Bakr ibni Xafs ibni Cumar ibni Sacad ibni Abi Waqaas waan soo marnay. Can Curwa, Curwata ibni Zubayr ibn Alcawaam, can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: kuntu agtasilu ana wannabiyu sala allahu alayh wasalam min inaa'in waaxidin min janaaba, annagoo janaabo qabnaan hal weel ka qabaysan jirin. Wa can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abiihi oo Qaasima can Caaisha mithlahu. Waa laba dariiqa isku keenay, soo ma arkaysa? Shucba ayaa laba dariiq warinaya. Dariiq wuxuu ka wariyey Abubakr ibni Xafs can Curwa can Caaisha, dariiqa kalena Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abiihi can Caaisha.
Labadaba xadiidkii way isla wariyeen. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Abulwaliid qaala xadathana Shucba can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jabr. Ibni Jabri baan hore u soo marnay, laakiin magaciisa matniga kuma keenin. Hadduu magaciisa kuu keenay intabi, horena waa iskugu soo sheegnay. Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Jabr waa nin taabici jaliila. Qaala: samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu an yaquulu, asagoo leh: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahay, io walmar'atu, qofta haweenta oo min nisaa'i haweenkiisa ka mid ah, yakhtasilaani kuwa qabaysta, min inaa'in waaxidin, hal meel ay ka qabaysan jireen. Nabigii haweenkiisii biyaha adduun ma badneen, hal koweel ay iskula wada qabaysan jireen. Yakhtasilaani min inaa'in waaxidin, hal koweel ay ka qabaysan jireen. Zaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey Muslimkan, Muslim yaaway, Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi, mashaayikhda weyneed Bukhaari uu ka mid yahay oo maaragtay dabaqadii taasicadii. Mashaayikhda Bukhaari badanaa waxaa weeye waa casharadii bay u badan yihiin, caashiradii yani mashaayikhda Bukhaari ka warinaya. Qaar oo asaga la dabaqo oo 11 kuwii uu xaafid ku tiri ka mid ahna way jiraan, laakiin maxaa la yidhahaa, ninkan hadda taasicadii uu ka mid ahaa. Zaada Muslimun, Muslim Ibrahim Alfarahidi, iyo wa Wahbun, Wahb ibni Jariir ibni Xaazim, can Shucba, labadan waxay ka wariyeen min aljanaaba, yani janaabada markaad ka qabaysanayaan, yakhtasilaani min inaain waaxidin min aljanaaba. Yani baabu tafriiqi algusli walwuduu. Bukhaari marka xadiidka hadday aan soo marayn wuxuu daliishaday buu meeshan keenaya qabayska inaad qaybna meeshan ku qabaysatid, qayb kalena meel kale ku qabaysatid, sax mata. Weesada inaad qaybna meeshan ku weysaysid, meel kalena aad ku kamishid, sax ma tahay mise ma ahin? Taasuu ku tusinaya maarata Bukhaari raximah allahu tacaala. Wa yudkar can Ibni Cumar, waxaa laga sheegay Ibni Cumar, annahu gasala qadamayhi, labada gamadood inuu dhaqay, bacdamaa jafa wuduu'uhu, weesadiisa markay angegtay kadib. Muxuu sameeyey? Waxaa laga yaaba qaarka hore inuu ka soo weysaystay masaajid, ku soo weysaystay gurigiisa oo soo tagay oo biyo yar soo qaatay, ama masaajidka biyo ugu imaaday os lugaa meesha ku dhaqday. Marka weesadii hadda muddaa udhexaysa, soo maha? Dabcan Xanaabiladu way diidan yihiin arrintaas, soo maha? Ya lianna waxay daliishadeen, iska jir arrinta duur maahin. Nabiga sala allahu alayhi wasalam ninkii u imaaday asagoo weysaystay oo lugtiisa meel ka banaanta, irjic fa asbiq alwuduu buu ku yiri, soo sidaas maaha? Weysada soo hagaaji, soo dhamaashatir weysada dhin buu ninkii soo celi wey macnaha. Halkaas ay soo qaateen iyo wax la mid a. Ayib, wayudkar can Ibni Cumar anahu gasala qadamayhi bacdamaa jafa wuduu'uhu, weysadiisa markaa engegtay kadib. Qaala raximah llah: xadahanaa Muxamed ibnu Maxbuub Abu Cabdullahi Albunani qaala xadahanaa Cabdulwaaxid ibn Ziyaad qaala xadathana Alacmash Sulaymaan can Saalim ibni Abiljacd can Kuraybin mawla bni Cabaas. Hadda Kurayb buu iska soo lahay, hadda meesha wuxuu kuu sheegay Abu Cabdillaahi mawla Cabdillahi bni Cabaas inuu yahay ayuu hadda meeshan kuu caddeeyey. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaala: qaalat Maymuuna, waxay tiri umu lmu'miniin: wadactu lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah waxaan u dhigay maa an yaqtasilu bihi, biyi uu ku qabaysto. Fa afraqa calaa yadayhi, gacmuhu biyihii ku shubtay. Fagasalahumaa maratayn aw halaatan, laba ama saddex uu dhaqay. Uma afraqa biyamiinihi, gacantiisi midiguu biyihii ku qabtay, calaa shimaali, bidixduu kulu shubay. Fagasala madaakiirahu, madaakiirtiisii buu dhaqay, dakarahu wa untayayhi. Uma dalaka yadahu, gacantiisii wuxuu marmariyey, bilardi, dhulkuu marmariyey ama derbiga agtiisa carro ku taala waxaas noqdaba. Uma madwada wastanshaqa, gacantii waa dhaqay. Haddana waan soo marnay, hore waan soo marnay riwaayada kale. Uma gasala wajhahu wa yadayhi wagasala ra'sahu halaathan, uma afraqa calaa jasadihi, uma tanaxaa min maqaamihi fagasala qadamayhi. Waan soo marnay xadiidka. Baabu man afraqa biyamiinihi calaa shimaalihi, qofka midigtiisa biyo ku shuba oo biyaha midigta uu ka soo shub, midigta uu ku qabana, calaa shimaalihi, bidixdiisa kulu shuba, fi lgusli, qabayska. Qaala xadathana Muusa bna Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadathana Abu Cawaana Alwadax bna Cabdillahi Alyashkuri qaala xadathana Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Salim bni Abiljacd can Kuraybin mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas can Maymuuna binti Alxaarith. Maymuuna un baan soo maraynay. Maymuuna abi magaciis Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya. Ayb, aakhiru imra'atin tazawajaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fii cumrati alqadaa, soo sidaas ma? Waqtigaas uu guursaday, saddex buu guursaday haween. Dabcan sanadkaas toddobaad Laakiin qofta ugu dambeyso nabiga guursaday bay ahayd. Riwaayadka qaar Bukhaari kusoo aroortay isagoo muxram inuu guursaday Ibn Cabaas, laakiin waa un maaragtay waxbaa ka yara qarsoomay. Ninka u dhexeeyay wuxuu leeyahay Abu Raafic oo nabiga u guuriyey, maxaa la yidhaha, nabiga muxrim meen markaas guursanay Maymuuna. Ayib, can Maymuna bint Alxaarith annaha qaalat: wadactu lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam guslan wasatartuhu, waana asturay, meel in laga asturo u baahan yahay baa mara iyo waxbaa u qabatay. Fasaba calaa yadayhi, labadiis gacmood uu biyihii ku shubay, fagasalahaa maratan aw maratayn. Qaala Sulaymaan, wuxuu yidhi Sulaymaan waa Acmash, ogow yaa Sulaymaanka. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi, adakara athaalithata am laa, mar saddexaad inay sheegtay iyo in kale. Uma afraga biyamiinihi calaa shimaalihi fagasala farjahu uma dalaka yadahu bilardi. Daliigii aan soo naqaanin way, dhulkuu gacanta ku daliigi way macnaha, aw bilxaa'id, ama ardadii iyo xaa'idka kii uu yidhi. Uma tamadmada wastanshaqa wagasala wajhahu wayadayhi wagasala ra'sah uma saba calaa jasadihi uma tanaxaa, meeshii uu ka fogaaday, fagasala qadamayhi. Fanaawaltuhu, waxaan u dhiibay, waa kan umulmuminiin, waxaa loo keenay maro ayay tidhi, hadda ayadaa anigaa u dhiibay. Fanaawaltuhu khirqatan, maro ayaa nabiga u dhiibay. Faqaala biyadayhi haakadaa, macnaha inaysan doonaynin buu ishaaray. Walam yuridhaa, ma doonin maradii inuu jirka ku tirtirta, ma qaadanin nabiga sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala raximahu llahu tacaala: baabun idaa jaamaca huma caada. Waman haddiis qofka jimaac sameeya oos haddana ku noqda, maxaa munaasaba? Iyo waman daara calaa nisaa'ihi fii guslin waaxid, hal mar asagoo qabaysta naagihiisa ninkii soo maray, haddii laba yihiin, hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin, haddii rasuulka Ilaahay sagaal qabay, wax dhiba ma lihin buu ku leeyahay. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala xadathana ibnu Abi Cadiy. Ibnu Abi Cadiy Moxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiy buu mashhuur ku yahay, Moxamed ibn Ibraahimna waa la yidhaahaa. Wa Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciidka oo Shucba ka warinaya, Qataan unbuu noqon karaa. Can Shucba can Ibraahim ibni Moxamed ibn Muntashir, Ibraahim ibn Moxamed ibn Muntashir Alhamdani waa taabici jaliila, laakiin wuxuu ka warinayaa dabaqadii khaamisadii uu ka mid yahay, waa un saxaaba taabiciinta yaryareed. Can abiihi oo Moxamed ibn Muntashir ah annahu qaala inuu yihi: dakartuhu licaaisha, warka Caaishaan u sheegay, warkuu sheegay waan sheegaynaa, xadiid dambe noo imaani doono wey. Faqaalat, waxay tidhi: yarxamu allahu abaa Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariista Abu Cabdiraxmaan. Kuntu waxaan ahay udayibu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan diib u marin jiray. Fayaduufu, wuxuu dawaafi jiray, calaa nisaa'i, haweenkiisa. Uma yusbixu, waa bariisan jiray, muxriman xaal uu yahay asoo muxrima, yandaxu diiban, oo diibna kasoo udgaaya, macnaha kasoo baxay. Maxay tahay sheekada oo waan u sheegay uu leeyahay? Xadiid noo imaani doono way, lakin hadda ma gaari karno xadiid. Maxay tahay? Waxa weeye Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu yidhi inaan diib marsada aniga marka ixraam aan samaynayo oo diibka jirkayga aas jira oo isku yeela, waxaan ka jeclahay in laami madaxayga iyo jirkayga la mariyo ayaan ka jeclahay inaan diib marsado. Warkii baa maqashay Umulmuminiina Caaisha oo loo sheegay. Waxay leedahay nabiga markuu ixraamka u socda xajat alwidaaci oo haweenkiis la wada socdaan, maxaa la yidhahaa, nabiga sala allahu caleyh wasalam islaantiisa uu tagay, uu qabaystay, haweenkiisu soo wada maray. Haweenkiisu soo wada maray, ma wahlin darteed ayuu maaragtay u soo maray oo soo salaamay, mise jimaac buu u soo maray? Waxa waa dhici karaysa. Xadiidka waxaan ka fahmaynaa iyo saxaabigii siduu u fahmay inaas soo maray asagoo hal qabaysa as ku soo wada maray ayaa ku tusinaysa xadiid sida laga arki doono. Kaana nabiyu sal alla alay wasalam maya yarxamu allahu abaa Cabdiraxmaan, kuntu waxaan ahay udayibu rasuula Allah fayaduufu calaa nisaa'i, haweenkiisu soo dawaafi jiray. Uma yusbixu muxriman, muxrim asagoo aswaaga u baryi jiray, waa markii maalinta la baxay Dulxulayfa laga sii bixi doono, yandaxu diiban, asoo diib kasoo firfirdhaaya, kasoo udgaaya, macnaa kasoo baxay. Uma qaala raximah llah: xadathana Moxamed ibn Bishaar Bundaar wey qaala xadathana Mucaad ibni Hishaam, Mucaad ibni Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaay qaala xadathanii abi Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaay, Sambara la yidhaha, kaan soo marnay. Can Qataada, Qataadat ibni Dicaamata Asaduusi, anahu qaala inuu yidhi: xadathana Anas bnu Malikin Abu Xamsata khadimu rasuuli llahi sal alla alay slam anahu qaal: kaana nabiyu, nabiga alla wuxuu ahay, Sala Allahu alayhi wasalam yaduuru calaa nisaa'ihi fi saaca alwaaxida, halkoo saacad macnaha hadda waqtigoo go-on oo hal saac saan u naqaana oo 50-ka 60-ka sakana, 60-ka daqiiqa looma jeedo, macnaha waqtigan buu ujeedaa, macnaha habeen ama nahaara. Fi saacati hal saac buu soo saacad buu kusoo mari jiray haweenkiisa min alleyl wannahaar, habeen oo saacad oo maalin iyo ama habeen ah, manaa qeyb habeen kamid ama maalin kamid inay noqdaan waa dhici karaysaa. Wahuna 11, ayagoo 11. Maruu nabiga sal alla alay slam 11 haweenood ay iskugu imaadeen taxtigiisa oo isaga oo haweenkiisa ah ma jiraan. Waxaa dhici karta, maxaa la yidhaha, Maariya inay joogtay iyo gabadhiisi kale oo maxaa la yidhahaa khaadimada ahayd, tumaya maaragtay, gabar oo Bani Qurayda miyay ahayd mise qoladii Bani Qurayda oo dooratay inuu nabiga xoreeyo oo zawjo ka dhigta uu doonay oo dalbatay inay maaragtay khaadimnimadeeda ay ku baaqi ahaato. Magaceeda maxay ahayd gabadhi? Ma garanaysaan? Waa dhici karaysaa labadaas gabdhood haddii lagu daro 11 inay gaaraan oo haweenka nabiga la yidhaah. Laakiin mar nabiga 11 haween ay taxtigiisa hal mar cismadiisa iskugu imaadeen oo gabdhahaas khaadimaadka oo addoomaha ahay ayan ku jirin ma malaynayo. Ayib, kaana nabiy sal alla alay slam yaduuru calaa nisaa'ihi fi saaca alwaaxida min alleyli wannahaar wahuna 11. Qaala wuxuu yidhi: qultu lianasin, Anas baan ku idhi, waxaa su-aasha weydiinaya waa Qataada, wa kaana yudiiquhu, nabiga ma arrintaas u awoodi inuu haween 11-na soo maro, miyuu awoodi? Qaala Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayd nataxadathu kuwii ku sheekaysta annahu ucdiya nabiga in la siiyey quwata 30, 30 nin quwadooda inuu Ilaahay siiyey. Qofka ahlu jannada waxaa la siin doonaa insha Allah 40 nin quwadood, axaadiista qaar saasaa ku imaaday, 100 nin quwadood, axaadiista qaar sidaasaa ku imaaday marka in la siiyey. Wa qaala Saciidun can Qataada, Saciid ibn Abi Caruuba miya markaas, can Qataada ana Anasan xadathahum tiscu niswa, yani haweenkiisa maxay ahaayeen? Sagaal. Sagaalkan markay ahaayeen, haddee waxaad ogsoon tihiin Sawda in nabiga sal alla alay wasalam ay waktigeedii wareejisay, soo ma garanaysaan? Sagaal marka ugu badnaan sideedan bay noqon karaan, marka sideed un bay noqon karaan haweenka taxtigiisa joogay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.